Xirfadan yani ma ahan xirfad oo si fudud aa iskaa bartay meelo ama ku bartay. Waxaa waaye xirfad aa familkeyga ka dhaxla waaye. Awowgey ka shaqeynayay, aabahey ka shaqeynayay. Yani waxaa dhihi karaa jiilka saddexaad ah waaba ahayba jiilka saddexaad oo hadda familkeena u shaqeeyo, adeeradayaa ku shaqeeya. Marka aada u faraxsanaya qoftaas inaa ahay oo maanta magaalada ku jirto. Horta anoo yaraa kusoo baxay inaa wax sawir qaadi karo, because waxaa arkaa aabahey oo sawir qaadayo, aabahey muuqaal duubayo. Runtii waa kusoo baxaba markaasoo koraaya aaba arkayba waxaan inay wax simple yihiin, wax adag aysan ahayn. Marka Ilaaha u naxariista aabaheyna wuxuu ka dhintay qarxi Shaamo asoo shaqadii ku dhex jiro. Kadib aa u dhiiratay inaa shaqadan sii wadi karo anoo dumar eh oo weliba Soomaali joogo. Adi 19kii ay 16kii 17kii meelahaas aa waxaas wax ku qaadi jiray sawir taleefanka iyo waxaas ku qaadi jiray meelaha tababarada iska tagi jiray. Horta markii Soomaali la joogo xirfadan inay gabar ka shaqeyso aad ay u adag tahay, ilaa gabar oo yani adeeg iyo familkeeda inay support ka hesho mehe. Markaas ka yara waxaa iska dhihi jiray waxaan simple waa qaban karaa wuu aa dhihi jiray, laakiin markaa bahasha soo dhex galay aad ay u adkaatay. Laakiin taageero weyn waxaa ka helay familkeyga ka helay inaan qaban karo, inaan sameyn karo. Hadday intaas ahaan lahayn Caaisha maanta intaan soo gaari lahayn as dhihi lahaa. Horta caqabad haddii loo hal iyo laba ma dhihi karaa maleynaa. Waxaa hadda marka TV-ga astaan aa u shaqeeyo waxaa lii diray meel garoon ah, sawir qaadaa ka ahaa. Marka wiilasha kalena waxay ka ahaayeen muuqaal duwayaal. Keligay marka gabar anaa ka ah, tusaale kasoo qaad gabar keliyaa ka ahay. Soo baxnay garoonkii altay garoonka. Marka gabadha waxaa loo baahan yahay inay fadhiisato ee garoonka sawirka qaada. Backgroundka waxaa waaye wiilasha waaye dadka taageerayaasha ahaayeen. Markaas waxaa lagu sameynaya dhagaxa lagu soo tuura, dhabarka dhagax ii dhacay, sawirkan oo qaada meel oo ii imaada dhagax ma ogi. Gadaasha waxaa iska arkaa saddex dhagax afar dhagax soo socota, orodkaa istaabanayo ayaawe. Marka caqabadahaasaa ugu daran oo qofkaa celinaysan malaha dadkii taageero waaye. Waxay isdhahayaan, waxaa lagu dhahaa erayaasha ugu badan waxaa "Hey Xaliimo, maxaa meeshan ku keenay? Jikaab lagu ogaayay, jikadaa kuu fiicneed, kaamiri afaaraha maxaa ku geliyaa?" lagu dhahaa. Dadkii waaweynaa cilmiga lahaa mararka qaar saas ku dhahaya. Marka gabar haddaa arki lahaa maanta garabkeed taagan oo wixii qabanayso, waxaa dhihi lahaa "Waa gali kartaa, gal, ani maanta saan ay haysatee." Mararka qaar waxaa iskaa aamusaa, waxaan wiil u sheegi karnaa, waxaa dhahaa "Okay, waa qaban kartaa, shib iska dhig." Laakiin gabdhaha Soomaaliyeed aada u baahanahay inaa ani xitaa tababar aa siinaayo, waa ku fikiro wax badan maskaxdayda ku jirtaa jirto. Insha Allah Bila Media inay ii saacidi doontaa rajeynaa. Waa qaban karnaa anaga haddaa nafteena aamino, haddaa kalsooni isku abuurno. Marka soo dhawaadaa dhahaa, ani kuley waxaa idin ahay tusaale, tusaalahaasna waa kasoo bixi doonaa booskeyga.